Taabo save garey. Ah, maasha Allah.
Okay, si fiican may aragtaan meesha madow?
Huna waan ku aragnaa eega. Haye, keiskaaga ku socoba.
In walaal, aniga horta alxamdulilah rabbi caalamiin, hooyaan ahay. Horta xagga gudaha haddii si aa u fahantaan, gunta aan idinka soo bilaabo.
Badan. Horta waxaad samaysaa magacaaga qaali.
Inan qurux badan weeyaan.
Magacaygu Magacaygu waxaa weeye Khadra Ibraahim Maxamed.
Ha, iyo qabiilkaaga.
Khadra Ibraahim Maxamed. Khadra Ibraahim Maxamed, reerkaaga qabli qalbi qolama tahay?
Gabadh Habar Yoonisaan ahay, Isxaaq baan ahay.
Isxaaq Carre ah, maasha Allah. Isxaaq yaad ka tahay?
Qaasim baan ahay, Maxamed Rooblaan ahay.
Qaasin Maxamed Rooble, okay. Caruurtaaduna?
Caruurtayda laba caruuraan dhalay. Qaar waa caruur Dhulbahantaa, qaarna waxaa weeye caruur Sacad Muuse ah.
Kuweebaa dambeeye, kuweebaa soo horeeya? Ma Sacad Muuse horeeya mise Dhulbaanta?
Sacad Muuse. Sacad Muuse aa dambeeyey.
Sacad Muuse ha dambeeye. Imsaad haysaa Sacad Muuse?
Laba.
Dhulbahantahana?
Laba wiil iyo laba wiil.
Okay, caruurtaada Dhulbahantay ka yihiin kuwa hore?
Jaamacsiyaad bay ka yihiin.
Jaamacsiyaad. Kuwa dambe Sacad Muuse ka yihiin?
Makaahil bay ka yihiin.
Waaye, maxaad halkan u timid, quruxdayda?
Habar yar macaan, wax alxamdulilah wax weyn ima haystaan caruurtayda, maadaama hadda gunta haddaan idinka soo bilaabo si aa u fahantaan. Anigu reerkaygu waa reer miyi. Reer miyi magaalada anigoo xoogay leeg baan soo galay. Waxaan ahaa dadka xoogooda maala amba maaragtay iska shaqaysta. Ninkaasaan isku hudheel baan ka shaqaynayay anoo 6 bilood magaalada jooga ayaa nin iga weyn oo caruurtayda aabahooda ayaa igu daray. Ninkii hudheelka runtii maaragtay uu u yimi, markaasuu ku yidhi inan baan rabaa. Inantii adigu igu daray ninkii. Sheekadu way dheer tahay, goonina waan kaaga warrami karaa meelaha qaar.
Waxaan rabnaa i dhegeyso, ma ninka Sacad Muuse ka lagugu daraya mise ka Dhulbahantee?
Maya, waa kii hore Dhulbahante.
Yaa kugu daray? Ma ninka hudheelkaad u shaqaynaysaa kugu daray?
Adigu haa, sheekadu waxay ahayd qish loo soo qisho Amba uu yidhi gabadh baan rabaa magaalada.
Isug. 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 Isug.
Haye. Haye.
Isug.
Waaye oo su'aalaha kaaga baxa.
Isug. Inaadeer Magacaa, inaadeer magacaa?
Aniga Khadra Ibraahim.
Haa. Khadra, soo dhow inaadeer, kow dheh.
Haye.
Horta sheekada markaad rabtid inaad dadka u sheekaysid oo sheekadaad rabaa inaad dadku fahmaan, waa inaad tirahdid: caagad biyaa baan soo qaatay, furkaan ka furay, caagadu kalarkeedii buluug buu ahaa, bac baa ku xirneed, biyuhu waa qaboobaayeen. Saas waa ina uga hadashid, ma fahantay?
Haye.
Marka inaadeer soo dhawow, sheekada bal ku soco.
Marka walaal, sheekada adigu saasay ahayd, ninkaasaan guursaday.
Maxaa saas ahaa?
Adiga inan ka imi miyi, hudheel baan ka shaqayn jiray ninkaasaan hudheel uga
No. No. No, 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 dhegeyso horta, adigu magacaa?
Aniga Khadra Ibraahim baa lay dhahaa.
Khadar Ibraahim, meeqa jir baa tahay?
Waxaan ahay 28 jir baan ahay.
Qabiilkee tahay?
Gabadha Wariyoonis oo Isxaaqa baan ahay.
Yaa reer abti kuwa?
Guyoobaya idagale Guyooba.
Guyooba cida kala reer abti kuwa, maasha Allah. Okay, ma soo guursatay?
Haa, waan soo guursaday.
Okay, noloshaada waxaa kasoo bilaabaysaa guurkaaga kow intaan la gaarinba kasoo bilow. Noloshaada sidee ahayd? Ku soco bal.
Nolosheeda waxaan ahaa, hooyaday aabahay miyi bay degan yihiin, miyi baan kusoo barbaaray, miyi baan kusoo weynaaday.
Haye, miyi xageeya?
Magaaladaas.
Miyi xageeya?
Waxaan kusoo barbaaray meel xaggan oo la yidhaa Cali Aadan sokadiisa, adigu aaggaa Isxaaqu dego, cid walba way garanaysaa. Walow reer abtigay aniga ay soo korsadeen oo degan magaalada Qoton Daba la yidhaa, cid walba way garanaysaa.
Waa gartay.
Sidii baan ahaa, magaalada Hargeysaan soo galay, anigoo room baan soo galay, cid badan imay deganiin. Adigu waxaan umi cid faamiliga ah, waan iska shaqaysan jiray oo waxaan ahaa dadka xoogooda maala, maadaama aanan lahayn aqoon aan markaa ku shaqaysto.
Markaas meeqa jir baa ahayd?
Marka adigu 16, 17 meelahaasaan ahaa.
Shabad baa ahayd?
Weliba 16 baan ahaa meelahaas ahayd.
Oo Shabada.
Haa, miyiga kuma soo guursan, magaaladii sidii baan ahaa. Waxaanu isbaranay oo isguursanay oday ka yimi qurbaha oon ka bartay amba layga baray hudheel aan ka shaqayn jiray oo
Kow sidee fiiriday odayga qurbaha mii magaaladii baa soo gashay, laa yaqra' walaa yaktub baa ahayd, dadka wax akhriyay maadan ahayn. Sideebaad hodheelka shaqada ku heshay? Processkana geli.
Processka waxaan ku helay Waxaan u imi habaryartay oo magaalada degan. Shaqadii cid waloo loo sheega way raadinaysaa, dad baa usoo sheegay, waxaa lagu yidhi halkaasay ka bannaanta shaqo. Waan shaqaysan jiray, waxaa noqday qof firfircoon oo xooggiisa maala. Kadib may maqlaysaa? Ayadaan baa dhacayeen.
Yara dami inta eedaanka Ha ku dhamaado.
Muud yara gal.
Violation baa kugu dhacay, remove tiyaa love kulaa waa kutusay, sug sug kusoo dire.
English waa soo qortay.
Tiya violation baa samaysay tiya. Maqaan sawirkii baa ku qabsaday mindhaa soo qabso marka hadda. Wallaahi bilaahi talaa dhibaataa ku dhacay wallaahi.
Dhegeysanayna.
Ah, Dimashi Bilan. Aad iyo aad big show. Ahey.
Ogey.
Bilan garey gartar, laakiinse kaamarada furatay ee Tia maxaa ku dhacay? Violations ayaa ku dhacay.
Kaamiraday furatay bay waxbayna tusayso.
Oh, okay.
Magaaladan Kentucky, I mean gobolkan statekan Kentucky la yidhaahdaa, mid Soomaaliya ilmo yaray dhashay niyahow dibba la dhacday, madaxa kala dhacdo, ilmihii yaraa marka waa sakaraad, nafna kuma jirto.
Okay, markaa sawirkii bay soo saartay miya?
Sawirkii waxay soo saadhay inantii hooyadeed dee islaantii dhibka geysatayoo dharkii xabsiga xidhanoo wayna tusaysay mooji waxaa lagu haystaa show.
Waxay ku haystaan live contact
Waxay
Maqlaysaa masuulka?
is flagged for personal information repeated violation.
Okay, that's why.
Ah, okay, personal informationka meesha soo dhigtay.
Marka Marka haa tuur Tuur haa tuur buu yiri, marka waaba tuur ba TikTok oo balaayaaba.
Oranjiga iyo xabsiga.
New Chinese kan caadi.
Maqlaysaan abti?
Ha.
Ha.
Ku soco.
Abti, dabeetana sidii adigu shaqadii waa laysoo helay. Waxaa masaxaadaydii waan ka masaxan jiray. Halkii 6 bilood baan ka shaqaynayay. 6 bilood marka shaqaynayay, hoteelka waxaa iska lahaa oday weyn. Odaygii waxaa dabadda uga yimi oday ay is yaqaanaan oo aad dee markaa aabbahay da'diisoo kalaa. Wuxuu ku yidhi, "Abti, ii raadi inaan aan guursado." Wuxuu ku yidhi markaa, "Ina yaroo fiican baa nooga shaqaysaa ee way imanaysaa ee berri subaxa iska eg." May maqlisaan?
Ku soco inaad haye, ku soco.
Dabeetana alxamdulilah anigu sheekay waxba toona ma aqoon wallaahi. Wadada guriga loo maray, wadada hodheelka loo maru baan aqaanay. Maadaama 6 bilood haa dee ina yaroo firfircoon baan iska noqdo, shaqadeeda qabsanaysaa. Adigu subax subaxyada ka mida baan shaqadii yimi, odayga oo meeshan xafiiskan furayaasha laga qaato, risbasanka meesha furayaasha laga qaato jooga. Odaygii wuu eega uuna nooxan leeyahay, odayga maxaa khaldan? Odaygii waan iska dhaafay, shaqadayda waan hore ka galay. Gooray tahay 11-kii ayay ii yimaadeen odaygii meesha lahaa iyo odaygii kaloo wada socda. Kadib waxaa dhac
Garad.
Hadal muudkaa lagu saaray, ilmaha la yara hadal.
Waa ilmahan diiday. Sorry.
May maqashaa? Muud baa lagu saaray.
Sheekeynaysaa.
Muud baa lagu saaray, ilmaha la yara hadal horka hore.
Qoftan waxba ma akhriso, waxba ma qortay, muudka ka daaya.
Ilmo yar baa soo galay, ma maqleen islaan.
Isa gabadhii.
Muud ka soo bax ubaxay, muud ka soo bax. Adkaat war Oslo ka saar. Hunna muud ka soo bax. Abti, maadna maqashaa? Haa.
Waan kaa saaray, haye.
Aamuska ka soo bax.
Hadda Okay ma tahay?
Haa, meeshii baad ka shaqaynaysay. Meeshii markaad ka shaqaynaysay maxaad qaban jirtay?
Waan masixi jiray.
Waad masixi jirta?
Masaxaad ayay
Dadka masaxoo foorarsada ahaan jirtay?
Haa, xoogaygaan maali jiray, waan masixi jiray, waan ka shaqayn jiray. Labadii oday halkii bay yimaadeen. Labadii oday wuxuu ku yidhi, "Adeer, odaygan ku hayaa."
Imisaad ka shaqaynaysay horta? Sug bal, imisaad markaa ka shaqaynaysay?
6 bilood baan ka shaqaynayay, waan kuu sheegay, 6 bilood baan ka shaqaynayay.
Lix biloodoo Masaxaadoo meesha waa maqaaxi cuntada laga cuno, soo maha?
Waa hoteel, abti, la seexdo oo lagu soo dego oo la seexdo.
Marka qolalka qayb baa qaabilsanaad, ma qaybta sare mise qaybta hoose?
Qaybta saraan qaabilsanaa.
Qaybta sare meeqa qol bay ahaayeen?
Abti, qolalkiisa waxaan malaynayaa, ma garanaya, malaha aduu dheelkuu weynaa lix baan malaynayaa mise tolay shan meelaha.
Marka qolalka Marka qolalkaad hagaajin jirtay oo maseexi jirtay oo hoteelka weliba naag fariidaad aheedoo gogli jirtay oo carfiso bifaafta iyo wax walbaba kushu sunta.
Waan hagaajin jiray dee, waa waan gogli jiray. Haa, oo intayda alxamdu.
Absolutely. Haye.
Odaygan uu ii keenay, wuxuu igu yidhi, adeer, odayganaa ku fiican, waa kan dabadu ka yimi, kanuu ka yimi, kanuu ka yimi. Anigu daafac ma garanaya, waxba ma garanaya, waxaan wax walba ku idhaahaa waaye, waaye, waaye adeer. 2 cisho, adigu 2 cisho igu soo noqnoqonayeen. Maalin saddexaad waxay igu yidhaaheen, aabba lambarkiisa noo sheeg.
Haye.
Waan u sheegay in aabbahay bay la hadleen, waxay yidhahdeen inantaasaan kaa rabnaa. Aabba wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, ma inantaa ma nimankaasaa aabba baratay? Haa baan ku idhi aniguna. Sidii baa ninkii laygu siiyey.
Haye.
Sidii baan ku guursaday. Wuu iga kaxeeyey magaalada Hargeysa, magaaladu deganaa oo ah Laascaanood buu i geeyey. Laba wiil ayaan marka muddo halkaa joogaan soo noqonay, Hargeysaan imid, laba wiil baan dhalay. Labadii wiil markaan dhalay, adigu ninka waa isfahmi weyne, calaf baana kala kaxeeyey, waan kala tagnaa.
Imisaad isqabteen?
Waxaan isqabnay adigu muddo 5 sano, 4 sano meelahaasaan isqabnay, 5 sano iyo 4 sano inta udhexay, adigu 4 sano iyo badh. Wallaahi abti, waqti cayiman kuma garanayo, laakiin labadayda wiil buluug bay ahaayeen.
Ninkii waa ku soo kaxeeyey. Day markaas meeqa jir baa tahay ninkuu kusoo kaxaysanaya?
Adigu waxaan ku guursaday 16 meelahaasaan ku guursaday.
Okay, 16 jir.
4 sanana reer baan lahaa.
Dhegeyso, 16 jir baa ahayd.
Sax.
16 jir baa ahayd. Ninkii hudheel miyaa ku aqaal gasheen Hargeysa?
Ahaa, guri goglan baan ku aqalgalay, Laascaanood baan qabanay. Adigu waan soo noqonay, labada wiil halkanaan ku dhalay. Markaan ku dhalay labadii wiil, wiilkayga yar oo yar waan kala tagnay ninkii. Waxa mar labaad aan bilaabay inaan awlaadeyda u shaqaysto oo xooggaygii maalo. May maqli, abti?
Waynu ku maqalnaa.
Haa, ku soco.
Labadeydii wiil baan u shaqaysan jiray, maadaama aniga meesha aan family fiican iyo ool, hooyaday aabahay xoolo dhaqato yihiin. Runtii aan maaragtay aan dee family maanta aan ku tiirsanahay amba aanay cid kale jirin. Carruurtayda waa u shaqaysan jiray, isaguna marmar hadduu soo diray wuu soo diri jiray, haddii kalena uumuu soo diri jirin. Adigu duruuftii wixii sidii ahaataba, waqtigiiyo ay socdaan, nin kalean guursaday oo ah ninkan aan iminka u haya labada carruura.
Abti, ninkaa hore xaguu joogay?
Yuu yahay Ninka?
Marka wadankuu joogay, adoo raalli?
Abti, Maraykanka mise Ingiriiska, halkaasuu joogay, meelahaasuu joogay.
Haye, nin kalaad guursatay markaas meeqa jir?
Nin kale aan guursaday, alxamdulilah.
Meeqaad garoobeynaysa? Ilaa 20 sana markaan gaadhay, laba caruura wadataa, 2 sanaa Garoobeynaysaay, 22 baad gashay.
2 sano. 2 sano.
Ninkaad guursanaysa yuu yahay markaa?
Ninku waa nin Sacad Muuse ah, waana nin Makaahiila.
Nin Sacad Muuse Makahiya, haye. Sad is guursateen qam, haye.
Ayaan guursaday, alxamdulilah. Nin wanaagsan buu ahaa, qofka intiisa la sheegaa, nin fiican buu ahaa, meel buu dejiyey nolol dee maanta alxamdulilah noloshaa dee dadku waa badankiisa ay ku nool yihiin oo iska dabaqadaa dhexaawan ku noolaa. Abtii, markii aan guursaday wuxuu maqlay ninkii kale ina guursaday. Maalin maalmaha ka mid a carruurtii wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa kolba horta sibuu usoo gelgeli jiray carruurtan inuu iga kaxeeyo. Mar wuxuu odhan jiray baasaboor baan u kaxayn usoo qaadayaa oo dhowr cishay maqnaanaya, waan soo celinayaa. Adigu sheekadii, abti, waxay socotabay sidii u socotaba, maalin maalmaha ka midaba carruurtii layga kaxeeyey oo ay khamiis tahay ayaa la yidhi waa lasoo ciyaarsiinayaa. Labadii wiil saasay igaga maqan yihiin, waan waayey. Wadankii meeshay deganaayeen baa la geeyey. Labadii wiil runtii aad baan u jeclaa. Marka in ma aragtay waxa igu dhacay, aad baan runtii uga warwaray, maadaama ubadkan yaraan ku dhalay, weliba rafaad aad u badan aan soo maray. Labadii wiil sidaasay igaga maqan yihiin oo maaragtay ma haysto. Labadii kale, laba kalaan u dhalay ninkii, ninkiina qadar baa ku dhacday oo maaragtay wuu xanuustay oo waa la waayay ninkii.
Dhowr jeer waxaan xanuustay oo deymiye wax saas oo kale ah waa ku go'ay. Hal mar ayaa la waayay ninkii.
Na.
Haa, aan hooyo. Waxaan dib ugu soo noqday labadii, runtii dadka Ilaahay kala fiican, reerkoodii waxaa igu dambeysay labadii isbuuc ee u horreeyey markii la raadraadinayay ayaa igu dambeysay. Ma soo biiliyaan, ilaa ma soo hadlaan, calaashaan inay dhinteen.
Lagu waayey, qalbi?
Hargeysa.
Hargeysa lagu waayey. Markaa maskaxiyan buu yara xanuunsanayay miya?
Adigu haa, maalin maalmaha ka mid ah oo ay Rabadaan tahay, Rabadaantayna dhaaftay, Rabadaantii ka horreysay, aniga ina yaroo walaalnaho guriga joogna ayaa nala soo wacay. Nin baana na soo wacay. Ninkaas wuxuu nagu yidhi, ninka markaa wada joognay magaciisuu sheeguu yidhi, "Hebel ma waxaa tahay hooyadii?" Markaasaan ku uhi, "Hooyadii ma ihiye." 2 cisho 3 cishoba telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Waxaan islaa masaajidkuu joogay, Rabadaanta masaajidkuu tegi jiray, maxaa helay? Kadib wuxuu igu yidhi, ninkaa waxaan kasoo kaxaynay Naasa Hablood, cid walba way garanaysaa Naasa Hablood baan kasoo kaxaynay anagoo geeri ka nimi.
Waan garanayaa Naasa Hablood, sax.
Anagoo geeri ka nimi maa masaajidka Calimataan baan keenay, waanu afursiinay, Qur-aan baan saarnay. Lambarkanuu noo soo sheegay. Waxaan ku uri, "Walaa xaaskiisaan ahay, bal soo kaxee." 11-kiiba noo keenay. Aniga ina yaroo walaalnahay, hadda maxad bay ku maqan tahay, ayaa guriga joognay. Waa naloo keenay ninkii. Hooyadii macaan baa habeenkii la hadlay, subaxii baa gaadhi loo soo diray, Qur-aan baa tidhi, waanu saarnay. Adigu ninkii siday sidaa ahaataba, haddana mar kaleanu weynay. Guri saddex qolaan ku jiray. Gurigii saddex qol aha markaan ku jiray, sow lacagta muddo waanu bixinba uu kolba ninku noo yimi.
Ii Gelin reerkii baa kaxaystay inanka dhalay, soo maaha?
Haa, Qur-aan bay soo saareen. Adigu ayaamuu ladnaa, haddana mar kalea la waayay. 21 cishuu maqnaa.
Oo reerka laftigoodina la waayeen nin inankoodii.
Haa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday 21-kii intii lagu guda jiray isagii la raadinaya, waxaa dhacday guri aan ku jiray oo saddex qol oo soo aan muddo 6 bilooda la bixin ayaa ninkii deganaa baa noo yimi. Alaabtii banaanka igu daadiyey, wuu aflagaadeeyey meeshii. Adigu markaas waa igu baryaan ogaadayba inaanu ninkan muddaba aanu bixin lacagtii. Walaashay macaan magaaladay degan tahay, haddii rabtaan xitaa waa ka ogaan kartaan. Lacagta waa raadinay, 650 bay ahayd. Walaashii baa soo amaahatay, waanu bixinay. Gurigii baa layga soo saaray, guri kale oo saddex qolaa lay dejiyey. Inan ayn habar jeclaan isnaqaana iyo ninkeeda iyabaa lacagta ururiyey, kaasaa naloo kariyey. Gurigii waan kasoo guurnay. Maalin maalmaha ka miduu lambarkiisii dhacay, anoo gurigiiba kasoo guuray oo soo rafaadnay. I'm sorry. Kadib waan la hadlay, waxaan ku uhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" "Wallaahi walaal, waan xanuunsanayaa, waan ka xumahay, xilkiinina kama soo bixi karaayo." "Dhib ma laha," waan ku uri, "anigu guriga waan ka guuray, guri kale aan u guuro isla xaafadiye, bal ii kaalay aan guriga kugu soo tilmaamee." Wuu ii yimi. Markuu ii yimi gurigiiba noogu yimi, mudduu nala joogay. Markuu muddo nala joogay, siduu u joogay, hal mar baan weynay ninkii. Haa. Waxay noqotay abada. Awal hore waa la helheli jiray, hadda waa 10 bilood mise waa 11 bilood. Bishii sagaalaad bilowgeedi baa noogu dambeysay. Marka haddana halkii waxaa iga bilaabantay walaahi nolol adag, waayo anigu ma
Marka ninkii reerkoodii ma heleen mise adigunbuu kaa maqan yahay?
Deme iyaguna waxay yidhahdeen labadii isbuuc u horreysay ma horta wax caadiya wada hadalay, laakiin waxay yidhaaheen annaguba saasoo kale aanu weynay, waa kaa waanu weynay, saasoo kale aanu weynay. Haddaba waxay ahayd dadku de qofka biniaadanka qadar way ku iman kartaa, wuu xanuunsan karaa.
Eeg, dhegayso Qalbi, reerka miydaan isku xidhnayn? Reerka inanka dhala miydaan isku xidhnayn?
Waan isku xidhnaan jirnay, waanu wada hadli jirnay, laakiin sidii inankii loo waayay iyaguna farahay ka qaadeen. Islaamta ayaamihii hore waxay ku tidhi annaguba caruur kaluu lahaa markaa ninkani, lix caruura, toddoba caruuru lahaa, toddoba caruurtii kale iyo reerkii kalean la daala dhicinaa, waa kaa waxba lagugu tari maayo ayaa ayaamihii hore igu odhan jireen.
Iso qalbi Su-aashaadan qabaa waxa weeyaan, reerka inankoodii ma heleen? Taas weeyaan.
May helin, may helin. Anna ma helin, iyaguna May helin.
Ilaa hadda iyagana uu ka maqan yahay. Waa arag ruux iyo raq, geeri iyo nolol midna laguma hayo.
Ruux Geeri iyo nolol toona midnaba.
Laguma hayo.
Haa.
Haye.
Kadib dee habar xaalad adag ba.
Sanadku goormuu ahaa sanadkaas?
Bishii bishii sanadkii iminkaana dhaafay, 24-kii bishii sagaalaad bay ahayd.
Ah, okay, haye.
Kadib Reerkiina labada isbuuc mooyaane telefoon nagama qabtaan. Cid kasta waan raadinay, walaaladii waa lala hadlay. Aabba magaaladu yimid, 7 cish uu joogay, wuu la ballamay, wuu la ballamay, way u jareen, kolba way u jareen. Haddana markii dambe aabba waxay ku dhahay, annagaa u tegine gabadha iyo carruurtee, iska tag. Waan la hadlay walaalkii, waan la hadlay, waxaan ku uhi, walaalo, aabana wuu tegay, waa kaas, anaa kugu soo celin buu yihi, ma qabto. Dhammaan walaalahay cid aan garaacin ma laha, waa la garaacay garaacay qof walba. Markaa sidaa markaa faraha iyaguna ka qaadeen. Maxaa dhacday markaa? Dee xaaladii haddana duub bay igu adkaatay. Marka xaaladaas ay haysata ma hayo.
Baahanahay ninkan carruurta kaa qaatay ee Dhulbahanta ee Jaamac Siyaad, carruurta xagu geeye?
Carruurtii waa haystaa, way fiican yihiin. Dhibaatada keliya iminka ay haystaa ah 2 sano.
Xaguu xaguu Xaggay joogaan carruurta, qalbi, xaggay joogaan?
Laascaanood bay joogaan.
Ma kula soo xidhiidhsiiyaa? Ma la hadasha carruurtaada?
Berigii hore maya, laakiin hadda way ila soo hadlaan. Waxa kaliya iminka iigu daran ee ah awlaadaydii waxay iga maqan yihiin 2 sano iyo badhow dhow. Wuu lai ogolaaday inaan soo eego oo muddo dheer kadib ayaan dhaweyd wuxuu yiri, waad soo eegi kartaa, amba Garow waad ugu iman kartaa, amba arda sababaan ugu ayaad ugu iman kartaa, adigu meelunbaad ugu iman kartaa. Marka dhibka keliya xanuunka iminka igu haya wuxuu yahay awlaaddii kuwana wuxuuma hayo, kuwii kalena awlaaddeydii inaan soo arko waan jecelahay, mana haysto run ahaantii nooli aan ku baxo. Masaxaad yar iyo waxaasaan wadwadaa, walaasha way caawisaa. Qof dee dad badan oo faamiliya waxaa jira wax isku nahnahay amba asxaab oo kale, kolley wixii dhiba markaa igu haysta way iga caawiyaan, laakiin hadda waxba gacanta kuma hayo, awlaadiina gacanta waxba kuma hayo aan hayo. Kuwii kalena run ahaantii inaan soo eego waan jeclahay, laakiin ma haysto nooli.
Okay, horta eeg, ha ooyin qalbi, arrintaadu sheego.
Maalay weydii gurigan yaa eega ka bixiya.
Haa, waan hadda wax xasaabad baan soo wadaa.
Waxaasoo dhan Haa, bal weydii.
I dhegayso, gurigan aad hadda ku jirta waa mise qol?
Marka usoo guulay saddex qol buu ahaa.
Saddex qol baad ku jirta?
Kadib waxaan kareeyey laba qol baan kareeyey. Inan aan saaxiib ahay oo in badan aan isu dhaqanay, aabaheed baa wuxuu iga bixin jiray 100 buu iga bixin jiray. Burcuu yimi, adigu iska xanxanuustay, xaaladuu iska galgalay, boqolkiina saasay ka go-een. Haddana wiil Soomaaliyeed oo maaragtay TikTokuna iska baranay baa wax ka mida iga bixiya. Labada qol.
Wiilku waa ayaa kaa bixiya marka?
Wallaahi ma aqaano, iskumuu kii sheegay. Wuxuu ku yidhi, dar Ilaahay baan walaal kaaga caawinayaa, dar Ilaahay baana kaaga bixinayaa. Iimuu sheegin cid yaa, iimuu sheegin, laakiin aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wax kasta ahaada, aad buu ugu mahadsan yahay. Keliya hadda
Intuu kusoo diraa wiilkaasi?
100 buu ii soo diraa, waxaan iskaga bixiyaa kiradaan iskaga bixiyaa.
Bil walba uu kusoo diraa?
Hadda wuxuu ii soo dirayay 3-4 bilood wuu ii soo dirayay.
Maasha Allah, ilaah khayr, 3 bilood buu kusoo bixiyaa.
Markaa waxaa leeyahay waad mahadsan ahow, aad baad mahadsan tahay. Keliya imkar ay haystaa wuxuu yahay wax la cuna lama waayo, laakiin waxaan rabaa awlaadaydii inaan soo arko bisha toddobaad.
Muudka madyaro gali inta dhammaanayso salaada.
Ay dhegey.
Yara sug, may maqashaa? Muudkaan ku geliyey, ha dhammaado salaadu, ha dhammaato. Mayna maqashaa inta salaadu dhammaanayso? Qalbi, yara sug, Allah ku barakeeyo. Big Show, bal waxaynu wareysanaynaa bal odaygaas hadda magaciisa wixiisii baan wareysanaynaa. Dhulbaanta haddaad taqaanaan, bal dee labada caruura hadda waxay waa lay ogolaaday. Hadhow taladan doontaa Dhulbaanta waad taqaanaa, foostana lagu soo riixay. Haddaba wareystoo ninka waad garanaysaa, ninka alaya soo fura, kor soo kala kii kor joogayna muudku galay, kuwa hoos joogaana waxaan ku wada joog ma laha. What's wrong?
Manaale haddaay wuxuu dhaha anagoo Dhulbahantaa nahayo, annagoo waxay ka hubsan baa maalin dhowta qof kor u caawin u dhaha waa la boodnay.
Amay hubsadaan hadda ayaa u diiday.
Marka hadda way cabsanayaa, marka isa soo baara hadda.
Maya, de wixii oo cad bay arkayaan, maogta waa that's why. Bal ninkan la soo qaba, soo qaba Cabdi, ma inantan u yaqaanaa? Bal adigu u fiirso. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waani islaama, jawigiina, xaaladiina?
Waa naga tagoro jawina ma garanayn. Waxaan moodaynay nin arrimahan yaqaanay ama ninkan kale lumay garanaya ama gabadhan garanaya, waxaasan moodaya, maogta.
Shoo WhatsAppka ku maqan.
WhatsAppna kuma maqlay, wasnabaya dhulbaan.